Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo kamid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow Dalsan TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa mahadsantahay Keenan.
Xisbiyadiina mucaaradka waxa uu shir idinkugu qabsamo wadanka Turkiga. Waxaad ku heshiiseen in hal musharax aad iska soo saartaan. Waxaan ognahay xisbiyada mucaaradka qaarkood in hogaamiyaal ay ka yihiin madaxweyneyaal dalka soo maamula, haatan ah musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Arrintaas sidee ku suurtoobi kartaa ayay kula tahay?
Marka hore aan ku saxo, Keenan, waxaan rajeynaya inay u fiicnaan lahayd in si fiican u akhrisaan warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii aan ku yeelanay ama workshopka aan ku yeelanay magaalada Istanbul bishaan maaragtay bilowgeedii iyo bisha hore akhirkeedii. Waxay naga soo baxay waxay ahayd discussion fara badan iyo doodo fara badan iyo training naftiisa aan meesha ku qaadan. Markii laysku daro, waxay naga soo baxay waxay ahayd wadanka maanta marxalada uu maraya inuu yahay marxalad aada u dhib badan, u baahan in laysku geeyo maskaxda iyo aragtida iyo xoogga si Soomaaliya aysan ooga dhicin maaragtay god weyn oo noo muuqda dhammaanteen markaana siyaasiyiintii wadanka joogta. Taasaa waxay keentay ama annaga dhammaanteen nooga dhigtay qasab iyo waajib in laysku geeyo xooga markaasi jiray oo markaasi raadinaya isbedel in wadankan uu ka yimaado. Waxa marka aan heshiis ka soo baxa wuxuu ahaa in axsaabtii ku mideysneed madasha xisbiyada qaran inay u gudbaan inay suubiyaan xisbi mid ah oo ka wada dhexeeya axsaabtaas oo dhan. Taas ayd wixii lagu gaaray heshiiska. Murashax hal ah lagama hadlin, layskumana soo qaadin, waqtigiisana lala sugaa haddii Ilahay raalli ka noqo subxaana wa tacaala. Laakiin maadaama shalay aan madal suubinay, madashiina ay si fiican u shaqaysay, wada shaqayn fara badan ay dhacday, isbarasho fara badan ay dhacday, waxaa noo soo baxday inay iyadana suurtagal tahay inaan suubino hal xisbi oo ka wada dhexeeya axsaabtaasoo dhan. Xisbigaasina marka u taallaa in waqtigeeda iyo maalinkeeda uu ka niqaasho ama uu talo ka soo jeediyo sida ay ku geli doonaan doorashada madaxweynenimada Soomaaliya.
Waxaad aadeen oo aad kusoo shirteen dal kale, maxaa diidaya inaad dalka ku shirtaan?
Waxaa noo diida haba yaraatee ma jirto inaan Soomaaliya ku shirno. Shirarkeena koowaadna waxaan ku qabsanay Soomaaliya. Fatrada hadda shirkaani uu dhacay waxay ahayd waa wax loogu talagalay training in la siiyo kawaadirta xisbiga qaar ka mid ah ama qiyaadaadkooda ka mid ah. Workshop uu ahaa, aragtiyaa la isdhaafsanayay. Waxay kusoo aaday marxalad baarlamaanka uu ku jiro waqti fasaxa uu ku jiro, xildhibaanada qaar dibadda ay jiraan, qaar wadanka ay joogaan. Meesha ugu sahlanaatay oo laysku wada imaan karaan waxay noqotay magaalada Istanbul. Waxaba yaraatay oo gaar ah oo loo aadayna ma jirin, wax gaar ah oo wadanka looga fogaadayna haba yaraatee ma jirin maaragtay.
Inta badan waxaad u ololeysaa in meeqaam ay yeelato caasimadda dalka. Haddii loo yeelo, maxaa isbedeli karaa?
Wax badanaa iska bedelaya caasimadda magaalada Muqdisho inay status yeelato. Sidaa la socoto, magaalada Muqdisho waxay matalaysaa gobolka Banaadir oo ka mid ahaa goboladii 18-ka oo wadanka uu lahaa. Sida dastuurkeena uu qorayana, in dowladda Soomaaliya ee u wareegto nidaam federaal ah ay u wareegto ayuu qoraa. Nidaamkaasi goboladii 17-da gobol oo kale oo dhan waxay yeesheen status u gaar ah. Dadweynaha degan ee Soomaaliyeed waxay xaq u yeesheen inay madaxdooda soo doortaan, waxay xaq u yeesheen in ay ka shaqeeyaan arrimaha ayaga gaarka u khuseeyo, inay talo ku yeeshaan, marka laga reebo gobolka Banaadir oo ah gobolka keliya aan talo ku lahayn sida loo maamulayo, sida loo dooranayo madaxdiisa, sida dhaqaalaha laga qaado lagu bixinayo. Waxaa isbedelaya marka imaan doono in dadku markay yeeshaan madax ay soo doortaan oo ayagu ay la xisaabtami karaan, ay imaato lacagaha laga qaadayo, canshuuraha laga qaadayo, meelaha lagu bixinayo inay talo ku yeeshaan, danaha oo ay u baahan yihiin oo ay dowlad kaga baahan yihiin ama maamul kaga baahan yihiin inay dooro karaan. Laakiin sida aad la socotid, sanooyinkii lasoo dhaafay iyo in muddo ahba, magaalada Muqdisho waxaa loo magacaabaa gobernatore oo lagu magacaabo dikreeto madaxweyne uu leeyahay. Mar walba wuxuu accountable u yahay keliya qofkii soo magacaabay. Qofkaasu maarata uu iska fiiriyaa siduu u raaligelin lahaa, laakiin marnaba ma raadiyo ama kama shaqeeyo inuu raaligeliyo dadweynihii uu maamulayay oo xoolaha uu ka guraayay oo wax walba uu suubinayay.
Haddii aan kuu sheego waxaa isbedelaya, dadku waxay nahaanayaan inay kula xisaabtamaan qofka mas-uulka ah jidadka uu dhisay, inay kula xisaabtamaan isbitaallo, inay helaan caafimaad free ah. Waxaa u suurtagalaya inay kula xisaabtamaan lacagta laga qaaday inaan dad hoteelo lagu seexin. Sidaa la socotaan, magaalada gobolka Banaadir iyo dhaqaalahooda waxaa loo isticmaalaa political space loo isticmaalaa. Madaxweynihii yimaado, ra-iisul wasaarihii joogo, macnaha madaxweynaha maanta joogo iyo ra'iisul wasaare maanta joogo keliya ma eedeynaya. Kii yimaado iyo kii hore u joogay, nin walbo magaalada Muqdisho waxaa loo isticmaalaa space political. Gobolka Banaadir incomekiisa, lacagta soo gasho dowladda, 15% ayay gobolka Banaadir la siiya. 15 percentagekaas accountable ma aha, wixii doonaa laga suubiyaa. Magaalada maanta waxa uu gobernatoraha maanta jooga ugu yimid dad kor u dhaafaya 90 qofood oo la leeyahay waa la taliyayaal, waxay u qabtaan gobolka aynan jirin. Qaarkood hoteelo degan yihiin, qaarkoodna wadankaba isa joogna, dabadda ay joogaan. Lacag ay qaataan oo midka ugu yar uu qaato 1500, $2,000. Lagama joojin karo. Maxaa dhacay? Gobernatorihii isku dayo inuu waxaas hor istaago, madaxii soo doortay ama soo magacaabay ayaa booska ka qaadaya. Laakiin markii gobernatori walba uu ogaado in shacabka soo doortay ayaga uun ay la xisaabtami karaan lacagaha noocaas oo kale ah oo maaragta loo isticmaalayo si corruption loo isticmaalayo, ma uuna ku dhiiradeen. Maxaa dhacay? Dadweynihii ayaa la xisaabtami lahaa. Waxyaalo fara badan isbedelaya oo maanta haddii aan tirino aan caadi ahayn haba yaraatee, ama aan qof walba ay dareemi karto in wax badan iska bedelaya, in gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolkaani ku nool ay yeeshaan xuquuq ay ku dooran karaan dadka maamulaya.
Waxaad ka dhawaajisay in la taliyayaal ay lacag ka qaataan gobolka Banaadir, hoteelana ay ku jiiftaan. Arrintaas sidee ku caddayn kartaa?
Waa macruuf. Bangiga dhexe haddaad tagtid, liisa ayaa lagu arkaysaa. La taliyaasha inta ay qaataan waa arkaysaa. Waxay u baahan tahay transparency kaliya inay dowladda soo dhigto lacagaha soo gal meesha dhigto, qof walbaa arkayo. Not necessary inaan aniga inta soo qaado aan akhriyo hebel iyo hebel iyo hebel aan kusoo dhaho ma ah, laakiin ruux walba isku kariyo ama haddii maanta loo diro hanti dhowrka qaranka loo diro, wuxuu keeni doonaa liis tiro badan oo la taliyaal ah oo magaalada jooga ama qaarkoodba ayna joogin, oo dhowr kunoo doolar mid walba uu qaato bishii oo lagu siiyo oo naasnuujin lagu siiyo.
Marka adigu waxaa haysataa dadka la taliyayaasha ee dalka ka maqan?
Maya.
Laakiin dad caadi loo siiyo ma jiraan?
Waxaan haystaa sideedaba qofka oo la taliya ha noqdo ama wuxuu doon ha noqde, incomeka laga qaadaya dadweynaha shacabka magaalada Banaadir ku nool oo aan service haysan, khidmo haysan, loona isticmaalayo arrimo siyaasadeed iyo arrimo saaxiibtinimo iyo arrimo oo qabiil loo isticmaalayo ayaan sideedaba diidanahay.
Dadka adiga kuwa kooxda ay ololeynaya in meeqaam ay hesho caasimadda waxaa ka mid ah guddoomiyaal soo maamulay magaalada Muqdisho. Waxqabadka aad leedihiin markii matalaad la siiyo magaalada Muqdisho ayuu imaanaya. Maxaa hadda ka hortaagan?
Waxaa hadda ka hortaagan inay hesho nidaamka maanta joogo ayaa hortaagan in gobolka Banaadir uu yeesho status, in uu yeesho. Sidaa la socoto, dastuurka wuxuu qoraa in arrimaha gobolka Banaadir ama caasimadda uu laga doodi doono ama uu qaraar gaar kusoo saari doono baarlamaanka Soomaaliyeed. Wax fara badanaa shirar qabanay oo aan ka hadalnay oo meel walba aan dhahnay, war dadkaani gobolkan degan maamulkooda iyo waxooda ha doortaano. Dimuqraadiyadda la tilmaamayo oo federalism la leeyahay oo meel walba la geeyey, xaqay u leeyihin ayagan in la gaarsiiyo. Waxaa dad fara badan ay yidhaahdeen, waay nimanka xildhibaanada ay meelaha uga qaylinayaan, maadaama dastuurka qoraya may baarlamaanka geeyaan? Waxaa la socotaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan geynay mooshin 126 xildhibaan ay saxiixday, 126 xildhibaan ay saxiixday, oo ay ujeedadiisu ahayd in baarlamaanka la keeno, floorkiisa la keeno, laga hadlo magaalada Maxamar maamulkeeda iyo sida laga yeeli lahay. Sida xeerhoosaadka baarlamaanka qoraya, 10 qofood ayaa ku filan in qadiyad ay codsadaan in la keeno. Maca daalika, ilaa yowmina haada baarlamaanka in floorkiisa la keeno waa la hor istaagay. Waxaa hor istaagay leadershipka maanta jiro oo u isticmaalay guddoonka baarlamaanka inayna keenin floorka mooshinkaas isaga ah. 126 xildhibaan wax yar ma ahan.
Haddii aan u imaano arrimaha doorashooyinka, waxaad adigoo xarunta golaha shacabka ku sugan ka dhawaajisay in xukuumaddu ay idiin keentay sharci aysan idinkala tashan, kii aad ku heshiiseenna haddii aad tihiin axsaabta mucaaradka wax laga soo bedelay. Maxaad ka xusi kartaa qodobada laga soo bedelay?
Marka koowaad, haddii aan dib ugu noqono sharciga doorashooyinka, waxaa soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, talooyinka bixiya, laakiin waxaa soo diyaariyey wasaaradda arrimaha gudaha. Fatradii ay diyaarinaysay waxa ay suubiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinkaba inay la kulmeen axsaabtii markaas register gareysnayd waqtigaas isaga ah. Talooyin badana la weydiiyey, talooyin badana laga bixiyey oo lagu dadaalay in sharciga doorasho uu noqdo sharci la hirgelin karo, Fair ah, awoodna la siiyo guddiga, dowladda faragelinteedana laga ilaaliyo, isla markaasi uu noqdo wax Soomaali ay ku kala bixi karto. Muddo ka badan 6 bilood, sanad ku dhowaad ah, ayuu waxa uu dhex yaalay xafiiska ra-isul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, oo ay ku heshiin weysnaayeen sharciga la keenaya baarlamaanka sida uu noqonayo. Markii dambe waxbaa lasoo qoray oo wixii axsaabta lagala tashtay total khilaafsan. Markii la keenana, Soomaalida waa og tahay, xildhibaanada baarlamaanka, dadka Soomaalida oo dhan waxay ka dhiibteen aragti ah in sharcigaani wax badan oo khalad ay ka buuxaan. Qodobada ugu culeyska badnaa oo xildhibaanadan ay ka qayliyeen, dadweynaha Somalia ay ka qayliyeen, waxay ahayd in la bedelo oo in la keenay system khilaafsan dastuurka qodobada uu qoraya qaar ka mid ah, sida articleka 89 oo kale oo tilmaamaya doorashada madaxweynaha in si aan ahayn sharciga lasoo geliyey. Arrintaas iyada ah baarlamaanka la keenay, waa laga niqaashay. Guddi ad hoc ah oo kumeel gaar ah ayaa baarlamaanka laga dhex magacaabay. Guddigaasi waxyaabo fara badan oo khaldanaay oo sida articlekaas ka mida waa ay soo saxeen. Haddana waxay usoo design gareeyeen qaab kale oo marka aad fiiriso hirgelintiisana culeys badan ay ka imaanayso shuruudaha la dhigay, isla markaas keeni karo in siduu yahay aan lagu tadbiiqi karin, iyadoo marka walba guddoonka baarlamaanka qaar ka mida ay ka shaqaynayeen in sharciga saas uu kusoo baxo, ayagoo ulajeedadooda ay tahay in markii la gaaro waqtigii la yiraahdo lama hirgeli karo, saas darteed doorasho ma dhici kartee, waa in baarlamaanka loogu daraa, madaxweynaha loogu daraa, extension u yimaadaa. Waxyaabaha aan tilmaamay maalinkii aan ka hadlayay baarlamaanka dhexdiisa, weliba aan iri aniga sharcigaani uma codayn doono, waxaan u arkaya sharcigaani in qoorta iyo lugaha layskaga xiray, looguna talagalay in lagu helo extension loogu talagalay.
Marka waa sharciga aad ku heshiiseen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyadana mucaaradka?
Wuxuu ahaa sharci markay axsaabta ay fiiriyeen fair ugu muuqdo, doorasho ay dhacdo qof iyo cod, ay meel walba ay ka dhacdo, axsaab ay ku dhacdo. Conditionska maanta la dhigaayo oo la leeyahay waxaa la geynaya degmooyinkaa la geynaa oo kuraasta weli loo celinayo, qabiilka loo celinayana ma uunan lahayn. Wuxuu ahaa single constituency wax la yiraahdo oo qof walboo Soomaali ah uu ka qaybgeli karo doorashadiisa u ahaa. Dadweynaha gobolka Banaadirna ay xaq u helayaan inay wax doortaan, gobol walboo Soomaali ay joogtana ay xaq u helayaan inay doortaan.
Waa tahay. Kan hadda aad diidantihiin maxay tahay waxyaabaha ay ku kala bedelayeen?
Sideedaba sharciga hadda joogo wax badan wuxuu ka fiican yahay hadda la pass gareeyay baarlamaanka, uu ka fiican yahay kii xukuumadda markaas ay noo keentay. In isaga nafsadiisa la tadbiiqiyana waxa aan raadinayna waaya, ma diidanin anaga marnaba. Annaga waxa aan diidanaha waxa ay tahay in excuse inta la subsado oo la yidhahdo sharcigaani on time laguma fulin karo, saas darteed waqti ku darsasha aan u baahannahay inaan la dhihin. Waxaan rabnaa sharciga hadda la pass gareeyey oo baarlamaanka uu pass gareeyay, cilad kastuu leeyahay iyo wax kastuu leeyahay inta laga gudbo, in sidiisa lagu hirgeliyo. Haddii la hirgeli waayo, wax extension anaga marna ma ogolin. Waa in la helaa xal kale oo ay ku heshiiyaan xukuumaddii, maamul goboleedyadii iyo stakeholders kale, sida axsaab siyaasadda oo dhan ay ku heshiiyaan, laakiin ay doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda ay ku dhacdo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda aada u diideen fursad dalka meesha uu marayo meel kasii sareysa ay ku gaarsiin lahayd. Ma isku aragtaan in howlihii dowladda aada caqabad ku noqoteen?
May, iskuma aragno. Sideedaba qofka saas aaminsanna waa qof khaldan. Maxaa dhahay, dowladda maanta la dhisay waa xasuusataan. Dadka maanta la leeyahay mucaaradaa tihiin waa dadkii gacmaha ka qabtay madaxweynaha oo soo dhaweeyey. Dadka la leeyahay dowladdii diidayan waa dadka xabadaha iyo rasaasta u gamay. Opportunity kasto iyo chance kasta oo dowladana la sii karo dadka Soomaalida waa ay siiyaan, magaalo walbay joogaan iyo meel walbay joogaan, hadday mucaarad yihiin, hadday muxaafid yihiinba. Laakiin mucaaradka macnihiisu waxay tahay dowladda ciladaheeda iyo daldaloolaheeda in la sheego. In ciladaheeda iyo daldaloolaheeda la sheegana dowladdu ma la hor istaagin, horumarna lagama istaagin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin nidaamka ama shamuuliga ama hanti wadaaga ama la leeyahay ma dictatorshipka wuxuu yahay qofka mas-uulka wuxuu rabaa in waxa uu doono uu suubiyo, aan la weydiin, aan la warsanin, waxba aan laga dhihin. For maalinta oo timid leadershipka maanta wadanka xukumaayo oo dowladda maanta xukumaysa ay timid ilaa yoomina haada, maalin walba waxay ku dhaqaaqaysay tallaabo walba tallaabada ay ka xun tahay ama ay ka fog tahay dastuurkii ay ku timid. Nin dhanoo Soomaaliya oo jabhad ahaay oo soo dagaalamayaa la dhiibay, waxyaaba lagu impeach gareeya waaye, madaxweynaha lagu impeach gareey karo. Maca daalika looma dhaqaaqin. Guddoomiye baarlamaan oo fadhiyo si buuq iyo qaylo ah iyo sharci darro ah oo xoog ah aa la yidhi Inuu kursiga u dego lagu qasbay, dadweynaha Soomaaliyeed kama dhawaaqin. Still waxay siiyeen dowladda chance ay siiyeen. Maanta in marka 3 sano ay joogtay, wixii ay soo qasi karta ay soo qastay, wixii ay soo suubi karta ay soo suubisay, in la yidhaahdo idinkaa chance sii weyseen, waxay ila tahay cadaalad darre inay tahay iyo inay tahay, ma aragtay, kiis iskawaal. Laakiin dowladda maanta dhisan 3 sano iyo bilay joogtaa, opportunity kastaa la siiyey. Qof maanta jabhad ku noqoto la dagaasha ma jirto. In mucaarad la noqdo, dhaliilo la sheego, khaldaad la tilmaamo, haba yaraatee waa waxyaabo caafimaad ah oo dowladda sixi kara oo hufi kara, ee ma aha wax dowladda hor istaagi kara haba yaraatee.
Mucaaradkiina inta badan waxaa laidinku eedeeyaa marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda shisheeye ay isqabtaan in aad la saftaan dowladda shisheeye oo aad tirahdaan dowladda Soomaaliya waxaase ku qaldantaa, dowladaha shisheeyena waxaase ku saxan yihiin. Arrintaas miyaanay sax ahayn in dowladdiina aad gar iyo gardaro la safataan?
Waa tahay, arrintaasi waxba kama jiraan haba yaraatee. Waana wararka oo cayaanka bulshada, ma aragtay, internetka lagu soo daadshay ay dadka u sheegaan. Waxaan rabaa qof Soomaaliya u tusi karo qof mucaarada oo hal maalin taageeray arrimo qadiid Soomaali, dowladnimo ama wadanka Soomaaliyeed ah dowlad kale ku taageeray, haba yaraatee ma jiro. Dhibaatada ugu weyn oo maanta la boonbooniyo oo la tilmaamo waa arrintii badda Soomaaliya, khilaafka dowladda Kenya nagala dhexeeyo. Khilaafkaasna wuxuu ka bilowday badda Soomaaliya ka bilowday, la isku qabsaday. Khilaafka wuxuu jiray dowladdan intayna imaanuu jiray, madaxweynaha joogay, ra-iisul wasaaraha joogay. Haba yaraatee cakirnaanta iyo culeyska iyo dhibaatada maanta ka dhexaysa dowladdeena iyo dowladda Kenya ma jirin. Maca daalika maxkamaddii maalintii la geenayana dowladdaasaa joogtay. Annaga waxaan u aragnaa siyaasiyiin markaan nahay in xukuumadda maanta jirto, madaxweyne maanta jooga iyo wasaarihiisa iyo tiimkiisa ay ayagu dowladda Kenya u carab laalaadiyeen, wax ayna suubi karin ay u sheegeen, oo keeska inay badda ka soo celin rabaan ama ay suubi karaan ama ay waxuun suubi doonaan iyaga ay marka hore ku carab laalaadsheen. Markii arrinta ay fuli waayeenna, waxyaabihii ay kula ballameen dowladihii kale ay keentay cakirnaanta maanta jirto iyo culeyska maanta jiro. Marnaba annaga badda Soomaaliya in dowlad kale la siiyo qofna kuma taageerin. Weli waxaan qabnaa oon u taagannahay mowqifkii maalinta xukuumadda Soomaaliyeed oo jirtay ay maxkamadda ku geysa annagana qabnaa. Dowladda Soomaaliya waa dowlad walaalaheen, Kenya waa dowlad dariskeena ah. Inaan ku kala baxno sharcigii oo maxkamadda adduunka ku kala baxnana waa waxa ayagana ay saxiixeen, annagana aan saxiixnay, oo ayna kala saarto maxkamadaas. Go-aankeedaan sugaynaa, taasaana ku kala baxaynaa. Marnaba annaga mucaarad ahaan inta nimid ma dhihin dowladda Soomaaliya way khaldan tahay, dowladda Kenya saxan. Arrinta kale oo la tilmaamo oo maalmahan maaragta cayaanka bulshada, baraha bulshada maaragta ka hadla ay tilmaamaan mucaaradka ay dhahaan dowladda Kenya xuduudaha dhibaatada ka jirta waaye. Xuduudka dowladda Kenya annaga dhexdeena jiro wax hadda bilowda maahayn. Maalintii oo dowladda Kenya xildhibaanakooda ay lahayn Soomaaliya buffer zone aan ka dhiganaynaa ma dhoweyn. Maca daalika dowladdaani saaxiibay la ahaayeen, raaliay la ahaayeen. Khilaafka maanta arrintaani soo ballaariya waxay tahay khilaafka ka taagan maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu rabo inuu xoog ku xaliyo, annagana aan rabno in uunan xoog waxna ku keeni karin, waxna ku imaanayn, Soomaalina maslaxaad ugu noqonayn. Marka in uu khilaafka ka dhexeeyey maamulka Puntland iyo xukuumadda federaalka ah uu ka dhigo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ama xuduud iyo skirmish ka jir inuu ka dhigo, annaga waxaan u malaynaya inaysan fair ahayn. Qof aan maanta ku taageerayno in Soomaaliya shibri ka mid ah dhulkeeda ama taaka ka mid ah dhulkeeda ama biyaheeda dowlad ajnabina kuma taageerayno, raallina ku noqomeyno. Waxaan qabnaa Soomaaliya waxeeda inay iyada leedahay, laakiin leadershipka maanta jira waxaa la rabaa inuu asaga isa saxo markuu dowladaha la macaamilayo, wuxuu kula macaamilayo ay noqdaan wax sax ah oo wadankiisa uu ka fuli karo, laakiin uunan been inta ballan qaado kadib uunan shacabka kula soo jeesan, ma aragtay, dowlad hebelaa, ma aragtay, mucaaradka la fadhiya iyo dowlad hebelaa mucaaradka jooga.
Adinka laftirkiina soo idinma banaaneyn in aad ka shaqaysaan sidii aad usoo afjari lahaydeen khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya?
Annaga booga maba rabno inaan qodno. Annaga waxaan rabnaa in khilaafka u xalismo, madaxweynihii federaalka iyo madaxweynayaashii maamul goboleedka wada fadhiistaan, khilaafaadka jira ay ka hadlaan, ay wuddi iyo saaxiibtinimo ay ku dhammeeyaan. Waxa annaga naga dhexeeya Soomaaliya ka dhexeeya. Doorashaan rabnaa in la galo. Doorasho lama geli kara haddii aan khilaafaadka noocaasi la xallin.
Annaga waxaan u arkohaynaa in xukuumadda iyo maanta dowladda ayba ka shaqaynayso khilaafka inuu sii taagnaado si doorashada waqtigeeda uu dib ugu sii dhaco inay ka shaqaynayso. Laakiin annaga qofna boogteeda maqodeyno. Maamul oo ka dhisan maanta xuduudiisa inuu soo dhaafo xuduudda dowladda federaalka uu galo, awoodihii dowladda federaalka u sheegtana qofaan ku taageerina ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga aan dooranay uu caqli shaqeeyo, uu dadka Soomaaliyeed uu ka raadiya xalka meesha uu xalka ka raadinayo dowladaha dariskeenna ah, oo isku daya inuu u adeegsado bareesharkooda inay ama mucaaridka ay saaraan ama maamulado ay saaraan, inuu inta iska dhaafo maamuladaani asagoo shalay jirin ay joogeen qaarkood, berina way joogayaan. In muddada uu joogo uu ku dhammeeyo wadahadal iyo saaxiibtinimo iyo waxa Soomaaliya ka dhexaysa, dhulka inta lasoo fadhiisto miiska wax ladu saarto wax laisku khilaafsanya.
Waxaad ku celceliseen in dowladdu ay qorsheynayso in muddo kordhin ay sameyso. Arrinta sidee ku ogaateen? Sideese ku caddeyn kartaan?
Waxay hadda aan kaaga hadlaya ayaa ka mid ah. Marka koowaad, sharciga doorashada waxaa laga shaqeeyey inuu daaho, inuu waqtigiisa uusan kusoo bixin. Haddii aad xasuusan karto ama aad dib u belecsato interviewada iyo wareysyada hor u bixiyay, aniga personally 2 sano ka hor ayaa waxaan tilmaanay haddaana dowladdu ka shaqaynin waxyaabihii doorasho ay ku dhici karto in ulajeedadeeda ay tahay inay doorasho dhicin, inay dib u dhigato. Sharciga doorashada waa ay soo dahaysay. Maanta maamul goboleedyadii oo dhan ninkii asagoo cabsanayo isdhahayo dowladda ayay ku dhibin ama ku qashqashin oo umujaamaleynaya maahane, maamul goboleed maanta dowladdu waxay ku socoto ku qanacsan ma jiro. Annaga waxaan na tusinayo inay dowladda kororsi rabto. Maamul goboleedyada dhexdooda heshiis kama wado, axsaabta mucaaradka dhexdooda heshiis kama wado, arliyadii oo doorashada ku dhuuci lahayd ma diyaarinoo hayso. Sharciga la baasgareeyey oo doorasha ku dhaceysa la yiri waa sharci condition ka dhigaya ama tilmaamaya in nidaam axsaab lagu doorasho lagu galo. Xukuumadda aan leenahay doorasha aa la rabaa inay dhigto, ilaa iyo hadda xisbigeedii kuma ayna dhawaaqin. Maanta maalin waxaa leeyahay xisbiga subsana, mar waxaa leeyahay madaxweyne wasaare xisbi kala subsanaya, maalinba waxbaana loo sheegaya ilaa laga gaaro waqti hadhowta la yidhaahdo ma aragtay wax diyaara ma jiraan. Saas darteed xukuumadda firaaq miyaa looga tegaya wadankan? Waa in ma aragtay dib loo dhigaa. Taas annaga marka waxa aana dareensiinaya inay rabto inay dib u dhigto waxay tahay diyaargarowgii lagu arki lahay haba yaraatee kama muuqato.
Xukuumaddu way ballaaran tahay, iyay tahay cidda sida gaarka uga shaqeynaysa muddo kororsiga?
Waxay tahay waxaa hogaanka maanta jiraa si toos u rabo, marka oo laga bilaabo madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo iyo inta asaga la shaqeynayso maanta joogto. Maxaan ahay ruuxii aan ku raacsaneyn oo aan waafaqsaneyn oo raba inay doorasho dhacdo, wuu sheegi lahaa, wuu tilmaami lahay. Marka aniga iima kala saarno, hogaanka maanta oo dhan ayaa wuxuu rabaa inay doorashadu aysan dhicin oo waqti ay ku darsadaan. Hal midna waa rabaa inaan u sheego madaxda oo maaragtay hogaanka maanta jira oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu horeeyo. Soomaaliya waxa yaallo waa wax laysku soo kabkabay oo laysku soo tuugtuugay, laysku soo dhadhaweeyey. Intaana waxaa lagu soo gaaray in mar walba inta la wada fadhiisto, la wada hadlo, wixii la rabo xataa haddaan la gaarin, wixii suuragala lagu wada hadlo. Macna ma suubinayso in madaxweynuhu inta shib iska dhaho madaxtooyadiis ka fadhiisto, wadankana maalin walba ay waqti uu sii socdo. Waxaan u baahnaa madaxweynaha inuu wax badan ka bedelo taladiisa oo maamulada raadiyo. Hadduu asaga raadi karin, waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha inuu asaga qaato mas-uuliyaddaasi oo maamulada uu raadiyo oo laga hadlo, laga heshiiyo qaabkii doorashada sanadkaani lagu dhici lahaa. Soomaaliya waxa ay haysato waxay tahay in 4ta sanaba mar ay doorasho ay ka dhacdo under any circumstance. Iyadoo Shabaab magaalada Xamar dhinac uu ka joogo ayaa Xamar doorasho lagu suubiyey oo xaalan lagu doortay oo madaxweyne Sheekh Shariif uu doorasho u suubiyey. Iyadoo meel walba ay Shabaab meelaha badan ee wadanka ay ka haystaan ayaa 2017 doorasho la suubiyey oo dadka Soomaaliyeed ay raali isku yihiin. In hadda madaxweyne inta interview bixiyo uu yidhaahdo doorashooyinkaasi sharci ma ahayn, midda maanta annaga aan rabno inaan suubino keliya sharci ah, tuu suubin lahayna aynan muuqan sida uu ku suubinayo, waqtiga uu suubinayo, dareen badan iyo shaki fara badan ay nagu dhalisay siyaasiyiin haddaan nahay. Taasoon rabno in madaxweynaha waddankaani sidaa ugu timid inaad uga tagtid oo wanaaga ayaan kaa codsanaynaa, oo doorasho aad dhigtid, on time aad ku dhigtid, marna aan lagugu sheekeynin ciidanaa Eritrea soo tababartay iyo ciidanaa inta ah iyo saraakiilahayna marna Baydhabo u dirnay, marna Galmudug u dirnay, hadhowtana ayagaa doorashadii boobaya ama wax subinaya. Waxaasoo dhan waa khiyaal. Nin walbo isku dayay in ummad uu hogaaminayo inuu xoog ku hogaamiyo, meesha u dambeysay qof walboo Soomaaliya waa u arkay.
Ama qof walba oo caalamkan jooga oo arkay. Khadaafiyaa lasoo arkay, Sadaamaa lasoo arkay, Bin Caliyaa lasoo arkay, shalay Cumar Bashiiraa ugu dambeeyey. Ka hor Soomaaliya ma aragtay 90-kii xoog iskaga saartay iyadoo aan wax badan laga dheefin, haddana dictatorship ka dagaalantay. Maanta 2020 iyo 2021 iyo qarniga 21aad ma ogolaan doono, mana entertain garayn doono dictatorship waddanka Soomaaliya in loo sugo.
Idinka iyo hogaankiina baarlamaanka ma ka midaysantihiin qadiyadan?
Hogaanka baarlamaanka waa xildhibaano annagoo kale ah. Ilaa hadda axsaab siyaasadeed ma matalaan, ashkhaastooday matalaan. In Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo ma isku waafaqsantihiin haddii ay tiraahdid, 100% ma ku dhihi karo. Maxaa dhaca? Waxaan dareemi karaa guddoonka baarlamaanka, siiba golaha shacabka qaar ka mid ah, inay ka shaqaynayaan in wadankan extension uu galo oo baarlamaankan uu sii joogo, madaxweynahana uu sii joogo ay kala shaqaynayaan. Waana caqli xumo, talo xumo, ra'yi xumo in maanta laga shaqeeyo in Soomaaliya extension uu kasii shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed, dadka waxaan ka xusi karaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee mudane Cabdiweli Muudey. Asagaa maanta baarlamaanka taladiisa xoog ku hayo, isagoo gudoomiye ku-xigeene, asagaa guddi haddii la qorayana qoro, waxa haddii amar la bixinayana bixiyo. Talada guddoonka asagaa maanta suu doona ka yeelo. Inuu ka shaqaynayo in extension la helana xildhibaanadoo dhan kama qarsano, qaar la sheekaysta iyo qaar la sheekaysanba. Waxaan rabaa inaan asagana u sheego, hogaanka waddankana u sheego, Soomaaliya extension kama shaqaynayo with iyo without baarlamaanbo. Hadduu baarlamaan yidhahdana ma ka shaqayn doono, hadduuna dhihina kama shaqayn doono. Maxaa dhacay? Baarlamaanka mandatekiisa wuxuu yahay, mandatekiisa extension inuu suubiyo, asaga u kordhisto, ummadna u kordhiyo kuma jirto haba yaraatee. Dastuurka baarlamaanka muddo xileedkiisa waa xadidan tahay, madaxweynaha muddo xileedkiisa waa xadidan tahay, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye ku-xigeen golo shacbi iyo nin kaloo inta ka shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay entertain gareeyaan oo ay raalli ka noqdaan ma dhici doonto haddii Ilaah yiraahdo.
Haddii ay dhacdo muddo kororsi, maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan?
Tallaabada aan aniga tallaabo gaara ma qaadayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay usoo safar gareeyeen 20 sano iyo 30 sano iyo ka horba dhibaatada usoo gaartay inaan Soomaaliya dictatorship uuna ka bilaaban. Nin meel inta fadhiista yidhahdo anay ugu fiican tahay, ani xildhibaanaan ahay maanta, dadaan matalaa, dadkaan matalo, tobaneeyo qofaa nin walba raba inuu kursigayga u tartamo, xaqay u leeyihiin. Wax aniga gaara aan ku kasbaday inaan weligeed ayaga aan matalo ma jirto. Dad baan matalnaa, dadkaan matalnaa hadday isoo doortaan waa kusoo laabanaa, haddii qofka la kastana waa kusoo laabanaa. Shacabkaas Soomaaliyeed oo maanta daafaha Soomaaliya jooga ama dibadaha joogo ma yeeli doonaan mana aqbali doonaan in extension la subiyo. Maxay subi doonaan waa sugaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego god mugdi ah oo meeshuu gaari doona aan la ogeyn ay dadka ka shaqeynaya extension Soomaaliya ay kusii wadaan. Ruux walbo caqli lehna waxay u baahan tahay in arrintaasi uu ka digo, ma aragta, haddii Ilaah yiraa.
Arrinta khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo kulamadii la wada yeeshay, maxaa kaaga baxay?
Arrinta khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, annaga waxaan kala soconnaa wixii miidiyahaas ay soo qoraan. Anigoo hadda guddoomiye guddiga arrimaha dibadda ahne, waxaba yaraatee briefing ah kama helin xukuumadda Soomaaliyana, kama helin madaxweynena, kama helin wasiirna, kama aanan helin. Laakiin annaga inta aan u jeedno, Soomaaliyana maslaxada uma jirto, Kenyana maslaxada uma jirto khilaaf xuduudeed in maanta la abuuro oo laga suubiyo dad dadka ku dhibaatoobayo oo wax ka soo gaarayaan oo labada dhinac jira waa dadka Soomaaliyeed. Waxaa keenayna khilaafkan waxay tahay madaxweynaheena oo ku fakeray iyo hogaankiisa ku fakeray inay ciidamadii Shabaab lagula dirirayay oo ama Turkida soo tababartay ama dowlado kale noo soo tababareen inuu u soo raray oo uu keenay gobolka Gedo oo wax dagaal aysan ka dhicin 4 sano lasoo dhaafay iyo sanooyinkii lasoo dhaafo oo dhanba dhibaato ayna ka jirin, Al-Shabaab ayna joogin, dagaal aysan jirin, dhibaato aysan jirin uu ka abuuray, isagoo markaasi ujeedada ugu weyn ay doorteen dadweynaha reer Jubbaland oo mudane Maxaa Axmed Madoobe uu madaxweyne u doorteen inuu ciriiri geliyo ama wiiqo ama uu sharciyada ka qaado darteed u suubinayo. Maxaa ku baxaayo oo xoolo ah? Maxaa ku baxayo oo naf oo dad Soomaaliyeed? Maxaa ku baxayo oo dhan inaan la fiirin oo dhibaatadaas la abuuro, kadibna la yirahdo xuduudkii ah annaga iyo Kenya isku haysanaa? Runtii waa tala aan fiicnayn oo u baahan. Gedo shalay aaminay ahayd, nabaday haysteen dadka, dhibaato kama aynan jirin.
Inuu ayaga isku daayo. Maanta qabiilo Soomaaliyeed oo isku juheeb ah oo isku jufa ah oo isla degangado dhexdooda in colaad laga abuuro oo la yidhaahdo, maaragtay, ciidamo ajnabiyaa wado ama ciidamo inta laga keenay, waxa ku dhimanayo oo ku baaba'ayo waa dad Soomaaliyeed oo xuduudaasi degan. Waqti annaga maanta aan ku jirnana waqti Soomaaliya dagaal in lasii geliyo u baahan maaha. Waa waqti u baahan in laga shaqeeyo in lala diriro nimanka maanta dowladiidka ah, nidaamdiidka ah, awood layskugu geeyo. See layskugu geyn karaa? Waa dadka hogaanka maanta ama maamul goboleed ha joogaano ama dowladda dhex ha joogaan, inay inta wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan waxay khilaaf ah, aragti kala duwanna ah, ay ku dhameeyaan wada hadal iyo wada xaajood.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay.
Adigaa mudan ee Kaynan iyo telefishinka Dalsan iyo bahda Dalsan oo dhan aadaan u mahadsantihiin.
Waa tay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanaynay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo intaanu kulmi doono waraysi caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.